Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dhexe oo albaabada ka xirtay xildhibaano erge ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe oo laga dayrinayo, qorshaha xildhibaanadaasi safar ay ku bixiyeen saddexdii maalin ee ugu dambeeyey Kenya iyo Soomaaliya, kulamadii xalay ilaa shalay dhacay ee lagu kala tegay ayaan sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee ku aadan arrintaasi muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno xildhibaano erge ka ahaa Axmed Madoobe oo maamulka Jubbaland hadda hogaamiya ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay wadeen kulamo kala duwan oo ay ku doonayeen in lagu dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay kulamadaasi qaarkood markii ay suurtageli waayeen. Dhanka kale, xildhibaanadan oo dhowr xildhibaan gaaraya ama ku dhawaad 10 xildhibaan ah waxa ay dalka Kenya u tageen sidii loola tacaali lahaa xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe, iyaga oo la kulmay taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo ay qeyb ka yihiin xubnaha Soomaalida ah ee dowladda Kenya ku jira, mas-uuliyiintana ka ah. Waxay sidoo kale la kulmeen ganacsatada iyo sidoo kale waxgaradka ama dhaqanka kasoo jeeda Jubbaland ee ku sugan Kenya, Nairobi, oo kulamo ay ka wadeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxaa natiijo la-aan kusoo idlaaday kulamadaasi oo ay ku doonayeen in Axmed Madoobe marka hore loo fidiyo gargaar caafimaad oo deg deg ah, kadibna laga xaajoodo wax walba oo jira. Dowladda Soomaaliyana madaxdeeda ugu sarreysa iyagay u tegayaan, ayna kala xaajoonayaan ama ay kala hadlayaan sidii dalka banaankiisa loogu diri lahaa ama loogu ogolaan lahaa xaalad caafimaad inuu ugu ambabaxo Kenya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey khilaaf xoogan dowladda dhexe uu kala dhexeeyey. Markii Kenya ay diiday gebi ahaanba qorshihii ay soo bandhigeen, ayna sheegeen in ay u timid warqad ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku aadan arrinta xildhibaanada ay ugu tageen, ayaa dhinaca kale xildhibaanadu waxay kusoo laabteen Muqdisho. Waxaana ilaa iyo shalay xildhibaanadaasi qaarkood ay kulamo la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamada ayaa ku saabsanaa in Xamse Barre uu ka tanaasulo arrimaha hadda laysku hayo, xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobena dalka dibaddiisa lagu dabiibo oo uu fasaxo isaga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xogaha xafiiskiisa aynu ka helnay ay sheegayaan in ay ka biyo diideen xubnaha go-aan horay xafiiska ra-iisul wasaaraha uga yimid iyaga oo taageera Axmed Madoobe, markaana ay u laabteen dhankii ra-iisul wasaaraha iyaga oo dalbanaya in Axmed Madoobe dalka dibaddiisa xaalad caafimaad lagu qaado. Balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhankiisa ku adkaystay in warqad maxkamadeed oo waaran ay u jaran tahay Axmed Madoobe, uu eedeysano yahay, dalkana uu qalad ka galay, taa darteedna hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda dalka ay baadigoob ugu jiraan isaga. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanada qaarkood ay u jeediyeen tala ahaan in Axmed Madoobe dalka dibaddiisa loo fasaxo, kadibna dowladdu ay amarto in dalka uusan soo gelin oo dalka dibaddiisa lagu hayo, wantadna uu ka ahaaday gudaha dalka, dowladda waxa ay rabtana Jubbaland ay ka hirgeliso, ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu diiday gebi ahaanba in dalka dibaddiisa loo fasaxo Axmed Madoobe. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo ay isku dayeen xubnahan qaarkood inay xiriiro arrintaasi kala sameeyaan ayaa marka horeba laga soo diiday, waxaana ay kusoo laabteen gudaha dalka iyaga oo ra-iisul wasaaraha la kulmay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Ayaa xogaha kale aynu helayna oo hoose waxay sheegayaan in albaabadii madaxtooyada laga soo xirtay xildhibaanadaas oo loo sheegay gebi ahaanba in aan lagala hadlaynin arrimaha ku aadan Axmed Madoobe iyo caafimaadkiisa iyo in dalka dibadiisa loo fasaxo. Dowladda Soomaaliyana go-aankeeda uu ahaa in Axmed Madoobe sharci darro uu ku joogo Kismaayo, taa beddelkeedana dowladdu ay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee garsoorka dalka eedeysanaha uu ka yahayna loo horkeeni lahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan ayaa jiray oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana khilaafkaasi uu sababay in dalka dibaddiisa uu aadi waayo muddo bil ka badan Axmed Madoobe oo ku xanuunsanaya magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa waddo qorshihii ugu dambeeyey ee magaalooyinka qaar ee Jubbaland hadda ay ka arrimiso ama Axmed Madoobe uu amarada uu bixiyay ay ka shaqeeyaan ay u qabsan lahaayeen, gacantoodana ay usoo geli lahayd, kadib markii gebi ahaanba magaalooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa ee dhanka Gedo ay gacanta ku dhigeen dowladda dhexe. Waxaana marka laga tago Doolow oo aan weli si toosa dowladdu aysan ula wareegin oo ay ku sugan yihiin ciidamo Etoobiyaan iyo ciidamo kale oo Jubbaland taageersan, ayaa haddana waxaa inta kale ee magaalooyinkaasi gobolka Gedo dhaca gacanta ku haysa dowladda dhexe oo la wareegtay, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ku dooneyso in nidaam doorasho qof iyo cod ah ay Jubbaland uga hirgeliyaan, halkaasina laga diyaariyo doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland marka ay dhacayaan doorashooyinka maamul goboleedyada oo la filayo sanadkan bilowga ah ee maanta dhashay 2025 in la qabto dabayaaqadiisa. Xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaana hadda lasoo warinayaa in laga xirtay albaabadooda xildhibaanadii doonayay in Axmed Madoobe xaaladiisa ay kala hadlaan, dowladda Soomaaliyana u gudbiyo codsi ah in xaalad kasta oo siyaasadeed dib loo dhigi karo oo laga heshiin karo, laga hadli karo, sidoo kalena iyagoo ay kala shaqeynayaan, balse marka hore xaalad caafimaad dalka dibaddiisa loogu fasaxo Axmed Madoobe oo ku xanuunsanaya magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyna ay sheegayaan in xubno ergow ah oo uu diray isaga laga soo diiday, iyaga oo hadda wada qorshihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay culays xoog leh ayaa saarnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo wixii ka dambeeyey dowladdu waxay qaaday tallaabooyin culus oo dhankiisa ku aadan, iyadoo ay ugu dambeysay khudbad uu toddobaadkan gudihiisa jeediyey ra-iisul wasaare Xamse uu ku sheegay in dadkii soo diray ciidankii dowladda kula dagaalamay Raaskambooni iyo ciidankii dowladda la dagaalamay intuba maxkamad ay wajihi doonaan, lana horkeeni doono hay-adaha garsoorka dalka iyo cadaaladda, isaga oo isbarbar dhigay dhacdooyinkii ka dhacay Raaskambooni iyo Ceel Baraf oo ciidamo ka tirsan dowladda labada dhinacba lagu dilay, midna maamulka Jubbaland oo duulaana ciidamo halkaasi ay dhaawac iyo dhimasho ku gaarsiiyeen, sidoo kalena kuwo kalena maxaabiis ahaan ay u qabteen, halka dhinaca kalena maleeshiyaad habeelad u abaabulan ay ciidamadii qaranka halkaasi ku dileen oo 6 askari gaarayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ku adkeysanaya mowqifkiisan ku aadan in uusan marnaba gorgortan ka gelin Axmed Madoobe, isaga oo ugu dambeyn albaabada kasoo xirtay xildhibaanadii doonayay in la dhexdhexaadiyo oo heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo, Axmed Madoobena loo fasaxo dalka dibadiisa. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in markii ay tageen Kenya ay lasoo kulmeen wejigabax ku aadan in aan laga aqbalin codsiga ay wateen, oo ay la kulmeen taliyaha militariga, kan booliiska, kan nabad sugidda iyo xubno kale oo kamid a laamaha ammaanka ee waddankaasi, oo ay u sheegeen in dhibaato badan aysan imaan doonin, taasi beddelkeedana iyagu ay la hadlayaan mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa. Balse xildhibaanada ayaa lagu soo celiyay dalka oo loo sheegay in marka hore ay tagaan Muqdisho, ay la kulmaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyagoo madaxtooyada Soomaaliya tegaya, kadibna go-aanka fasaxa iyagoo ay leeyihiin oo ay kasoo qaataan. Waana midda keentay in xildhibaanadii ku hungoobay marka hore Kenya in wadahadalkaasi ay la galaan ay wejigabax kala soo kulmeen, ugu dambeynse markii dalka ay kusoo laabteenna xafiiskii madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ugu dambeyn laga soo xirtay, sida wararka ugu dambeeya hadda aynu helayno oo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee u dhow dhow xildhibaanadan wadahadalka iyo dhexdhexaadinta wada ay wariyeen ama aynu kasoo xiganay.